Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ad inoo maqlaysaan, kuna soo dhowaada warkayaga fiidnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta meel mariyey heshiiskii ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada kuna aadana doorashada la doonaya inay ka dhacdo gudaha dalkeena Soomaaliya. Saraakiil ciidamaha boliisa oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Ciidamaha ka tirsan ah booliiska sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyana maanta gelinkii dambe waxaa la gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan maanta waxa uu booqday qeybo ka mid ah buundooyin fara badan oo u baahan in dib loogu sameeyo dayactira. Guddoomiyaha deegaanka Beergadiidna waxa uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda deegaanka Beergadiid iyo weliba horumarka ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xeraalyaha guud ee dalka Itoobiya oo dacwad ku soo oogay ku dhowaad 500 oo qofood.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkayaga fiidnimo. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiinsii ambaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Ufane, Cismaan Yare. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiskii doorashada ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba kan aqalka sare oo si wada jira uga doodayay qodobaha ku aadan doorashooyinka dalka ee dhowaan wada qaateen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta ansixiyey. Waxaa kulanka baarlamaanka soo xaadireeya in ka badan 220 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana loo qaaday cod gacantaaga si loo ansixiyo heshiiska ay wada gaareen dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa heshiiskoodii nooca doorasho ee ka qabsoomi karta gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaana u codeeyey 252 xildhibaan oo u gacan taagay in heshiiskaasi ay ansixiyaan. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan, waxaana diiday hal xildhibaan. Waxaana baarlamaanka labada aqal uu ka kooban yahay inay sheegeen inuu heshiiskaasi sida uu ansax uu ku yahay, islamarkaana ay la ongol yihiin heshiiska ay wada gaareen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kana maamulka gobolka Banaadir nooca doorasho ee la filaya inay ka dhacdo gudaha dalkeena Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu kormeeray qeybo ka mid ah buundooyin u baahan in dib u dayactir weyna lagu sameeyo, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kormeeray buundooyinka burbursan ee ku yaala wadada laamiga ee isku xira gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalkeena, gaar ahaan buundada Beer Gadiid ee gobolka Hiiraan, taasoo qarka u saaran in ay go'do gebi ahaanba burburka ka muuqda buundada awgeed. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan in maamulka dayactir ay ku samayn doonaan buundadaas iyo buundooyinka kale Ee burburay, kuwaas oo aanan dayactir helin xilligii dowladda dhexe. Waxaana uu baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta dayactirka buundooyinka burbursan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan maanta joognaa buundo ka mida buundooyinka waddada Soomaaliya isku xirta, ka soo bilaabata Kalabayr, na aan filaya inay ku dhammaato meesha la yidhaahdo Garanyacawl, Dila iyo adigu area Dila markii la dhaafo ayaan u malayn inay ku dhammaato. Waxaa la dhisay waddadan, haddaanan qaldanayn, 1976-dii ayaa la bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa buundadan magac ahaan gaara male, laakiin buundada Beergadiid ayaa la yidhaahdaa. Magaalada tuulada Beergadiid ayay ku taallaa. Waxaa xilligaa la dhisay ilaa hadda waqtiga aan joogno wax dayactir ah oo rehabilitation oo buunda oo lagu sameeya ma jirto. Maadaama aan lagu samayn, marka problemka ka muuqdo waad arkaysaan inay wada jeexantay, in ay yani khasaaraha, yani riskiga hadda ay ku jirto, qof aadamiya iyo gaadiid iyo naf iyo maal midna laguma aamini karo. Mar hadday sidaa tahay, waxaan ka fekeraynay in inta tabarteenna iyo itaalkeennu la egyahay, keligeedna maaha waxa hadda go'an ama problemku ka jira. Hadda tan weli waaba la maraa, laakiin waxaa ka sii daran matalan buundada la yidhaha Saalax Jeer oo kale, wayba go'an tahaba. Gaadiidku khasaaro badan yani wuxuu ku qabaa problem badan, dhibaato badan. Haddii buundadaani ay go'do, waxay noqonaysaa kala rog, yani gaadiidku inuu midba meeshuu joogo uu ka laabto. Sababta waxaad arkaysaan waadiga inta baaxadiisa uu la eg tahay oo haddana bataax yahay oo una dhagax ahayn oo aysan mari karin baabuurta yararkaa xitaa, iska daa gaari weyn oo xamuulahoo rarane. Mar hadday sidaa tahay, muhiimad in la siiyo oo aan si deg dega uga howlgalno haddii Ilaahay idmo ayaanu ku tashannay. Keligeedna ma noqon doonto waxa baahidoodayna hortaallo. Tanaa ka mida, waxaa ka mida buundada la yidhaahdo Saalax Jeere, waxaa ka mida tan ka soo horreysa la yidhaahdo ayaduna isla eriyadaasa ee la yidhaahdo Nin Laharka, hareeriga Nin Laharka, oo lafteeda taa way dhaantaa, laakiin xaaladeedu haddaan hadda la qaban meel aan laga gaari karin ay gaarayso, iyo kuwo kaloo badan. Maadaama xilligaa aan sheegaynay hadda ka dhacaysa wax rehabilitation lagu sameeyey waddadan aysan jirin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii maanta ay gaareen labada aqal baarlamaan ee dalkeena Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa soo dhoweeyey ansixinta heshiiska doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka maanta ay meelmariyeen. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in tani ay dhabaha u xareyso in lasii dardargeliyo shaqooyinka dhiman, iyada oo laga faa'iideysanayo waayo aragnimada dalkeena u leeyahay qabashada doorashooyinka heer federaal 4-tii sanaba hal mar. Madaxweynuhu waxa uu intaa ku daray in markaasi loo baahan yahay wada shaqeyn buuxda iyo markaasi dadaal hagar la-aaneed ah sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska doorashada oo ay ku meelmariyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi ku welinayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Gabagabadii waxa uu madaxweynaha u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka labada aqal oo go'aan taariikhi ah ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho, iyagoo meelmariyay heshiiska doorashada.
Mahadsanid Yaasiin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa duhurnimadii maanta waxaa gaaray askar fara badan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad. Ilaa iyo 200 oo askari oo ciidamada booliiska ayaa diyaaradda looga qaaday.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka degtay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Sababta ciidanka loo qaaday ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dalbaday ama uu dalab u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si ciidamaha loogu soo diro magaalada Dhuusamareeb. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu khilaaf ka dhashay huba ay lahayd Ahlu Sunna uu amray madaxweyne Qoorqoor in lagu wareejiyo wasaaradda amniga Galmudug. Hase ahaatee waxaa ka hor yimid amarkaasi taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad Jenaraal Mascuud oo u sheegay Qoorqoor in hubkani uu yahay hub beeleed balse uusan ahayn hub qaran. Waxaana uu sheegay haddii loo baahan yahay in hubkani la wareejiyo loo baahan yahay dhammaan in laga wada qaado beelaha hubaysan hubkooda. Taliyaha ciidamada madaxtooyada Galmudug Najiib Xirsi ayaa xilka looga qaaday sababtii uu hubka ugu wareejiyey Jenaraal Mascuud, waxaana si ku meel gaar ah xilkaasi loogu magacaabay Maxamed Gaanyac Cabdulle oo xilkaasi si ku meel gaar ah u sii hayn doona. Wafdiya uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo saraakiil sare oo ka tirsan taliska dhexe ee booliska ayaa gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta Galmudug ee Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasi u tagay qiimeynta amniga deegaanada maamulkaas iyo baahiyaha booliska. Jenaraal Xijaar waxa uu sheegay in socdaalkooda Baydhabo uu la xiriiro sahan ballaaran oo booliska federaalku ku sameynayo deegaanada dowlad goboleedyada si loo ogaado heerka diyaarad garowga, sugidda amniga doorashooyinka heer federaal ee dalka kusoo foole iyo dejinta qorshaha horumarineed ee booliska Soomaaliyeed sanadka soo socda. Sahanka ayaa la doonayaa in gundhiga looga dhigo howlqabadka booliska ee sanadka 2021-ka ee dhinacyada qorista ciidamo dheeraad ah, dhismayaasha saldhigyo cusub, saraakiisha la qaadanayo iyo wax ka qabashada baahiyada kale ee booliska. Taliyaha booliska ayaa xusay in ay qorsheynayaan booqashada dhowr degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed, lana kulmayaan saraakiisha ciidamada iyo madaxda dowlad goboleedka si ay u soo ogaadaan xogaha rasmiga ah ee booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee aagaasi ka howlgala.
Gudoomiyaha deegaanka Beergadiidna waxa uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda deegaanka Beergadiid iyo weliba horumarinada ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Shariif Maxamed ayaa qodobkan ina eegaya.
Deegaanka Beergadiid waxa uu dhacaa dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyn, qiyaastiina 42 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Beledweyn. Deegaan ahaan wuxuu hoos tagaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka ku nool deegaanka Beergadiid waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Deegaankani wuxuu sameeyey horumar la taaban karo oo ah dhanka ganacsiga, waxayna ku tiirsan yihiin dad ka yimaada meelo fog. Deegaanka Beergadiid waxaa ku yaala xarumo caafimaad, goobo ganacsi iyo dugsiyo waxbarasho. Deegaanka Beergadiid waxay u qaybsantaa afar xaafadood oo kale ah SYL, Islii, Towfiiq iyo weliba Kaah. Gudoomiyaha deegaanka Beergadiid ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Maxamuud Xuseen Weheliye, oo la hadlay warbaahinta Hiiraaweyn, ayaa ka warbixiyey sida uu ku baxay magaca Beergadiid.
Warbaahintu way mahadsan tahay nimankan dhalinyarada ah oo noo yimid maanta na soo boqdo, waa mahadsantihiin. Deegaanka haddaan idinka warbixiyo, Beergadiid waa meel soo jirayn. Aniga 70 iyo waxaan jiraa iyo 8 sano ayadaan ku dhashay. Intaas waxay ahayd meel mataqaanaa marxalo kala duwan soo martay. Dowladdii Siyaad Barre laba jeer la dushay, oo marna qabiil lagu dishay, marna dowlad ahaan lagu dishay. Burburadaas badan ayay soo martay, way ka soo kabata. Hadda waxa weeye meel aan mataqaanaa degmo u magacawnay, laakiin degmo u dhikanta waaye. Waxay leedahay tuulooyin fara badan oo 50 iyo dhowr gaara. Ayadu waxay leedahay isbitaal, waxay leedahay iskuul, waxay leedahay station, waxay leedahay masaajidyo weyn oo diinta islaamka lagu barto, xafiis degmo, afar xaafadood Oo miduba magac ay leedahay intaa waxay ku gaartay yani ballaar ay leedahay Beergadiid. Waa dhul baaxad weyn oo aad loo degan yahay oo shacab badan uu ku nool yahay. Waa dhul mataqaanaa xagga diinta hore ugu maray. Waa dhul shacabkeedu oo yani hadda fahmay qaabka loo ganacsado iyo qaabka loo shaqaysto iyo qaabka beeraha loo tabcado. Waa dad isku xiran oo deegaana oo wanaagsan oo fahmay horumarka. Intaas hadda aan sheegayo dhaqaalahooda iyo adugu waxay ku dhiseen mataqaanaa fahamkooda.
Sidaasi lamida waxaa warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay qaar ka mid a ganacsatada deegaanka Beergadiid iyo dadka deegaanka.
Halkani waa degmada Beergadiid. Beergadiid haddii aan wax ka sheego taariikhaheeda, waa deegaan aad u ballaaran. Waxaa hoos yimaado ilaa iyo 55 tuulo. Waxay leedahay, waxay ka kooban tahay ayada afar xaafadood. Waxaa ku nool population dad aad u badan. Waxay leedahay ilaa iyo 9 dugsi qur'aan. Waxay leedahay dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaa ku yaalla ceel biyood. Waxay leedahay, waxay ku tiirsan tahay khayraadka sida beeraha iyo xoolaha.
Deegaanka Beergadiid sanadyadii lasoo dhaafay wuxuu sameynayay horumar dhaqaale, mid amni iyo weliba deegaanka oo sii ballaaranaya.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xeraalyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay dacwad ay ku soo oogayaan in ka badan 5700 oo qof oo ka tirsan shacabka Itoobiya, kuwa oo geystay qalalaasaha ka dhana amniga waddanka Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Xeraalyaha waxa uu sheegay in falkaasi uu dhacay kadib markii rabshadaha ay ka bilowdeen gudaha dalka Itoobiya ayna xoogeysteen markii la dilay fanaan caan ahaa oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada oo lagu magacaabo Hundheesa, kaasi oo falkii ka dhashay carab badan, dad badan ay meelo badan gubeen, dad badanna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xeraalyaha guud ee qaranka Itoobiya iyo xeraalyaha guud ee ismaamulka Oromada baaritaan ay si wada jir ah u sameeyeen ayay waxa ay sheegeen inay dacwad ay ku soo oogayaan dad gaaraya ilaa iyo 5700 oo qofood, islamarkaana dacwadooda la kala qaadi doono. Xeraalyaha waxa uu sheegay in 3377 qofood ay gacanta ay ku hayn doonaan baaritaanadooda dowladda federaalka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in dhammaan dadkaasi ay wada yihiin dacwadda sugadayaal, waxaana eedda ugu weyn ee lagu haysto ay tahay inay qalqal amni darro ay ka abuureen gudaha dalka Itoobiya, ayna doonayeen inay isku diraan amaba iska hor keenaan shucuubta faraha badan ee ku nool dalka Itoobiya. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.